Halkaa qarqarada waa dhaafi weyday. Nimanka marka waxay noqotay in golaha mustaqbalku kala tago iyo in Farmaajo halkaas uu hadda joogo uu iska joogo. Farmaajo wuxuu qabay marka halkaa markuu arkay oo odayeyntii Axmed Maxamed Islaam iyo Sheekh Shariif iyo in golihii lagu soo daray uu socon waayey, waxay danta ku biday dee inuu dhaho awrkayga aan rarta gurgurshaaga waa soo raranayaa, xaggeen degsadaa? Villa Soomaaliya uu iska dhiibay. Doorashadii Xasan watay oo aan xabad kaga duwaneyn yuu soo saaray. Halkaasuu ka buskiciyey. Maanta Xasan Sheekh dood buu haystaa, Farmaajo oo taageersan, mucaaradkii qolo kaloo taageersan, doodihii oo laisku soo dhaweyn karo, golaha mustaqbalka oo fallaaga ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 19-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eeba ogolaado waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa berri 20-ka bisha Julaay weeye. Waxaa sida qorshuhu yahay horay u astaysnaa oo la filaya hadduusan wax isbedelin in uu dhaco is-aragyo dambe ama is-aragyada xiga ee mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya oo ay beesha caalamku dhexdhexaadinaysa hadduusan wax isbedelin. Haddaba sidaan la wada soconno, kulankii hore ama isaraggii hore waxaa soo baxay dhowr mucaarad oo dowladda Soomaaliyana loo arkay inuu fursad u yahay. Golaha mustaqbalka ayaa waxaa dad badan ay ku eedeeyeen in ay abuureen mucaarad kale oo uu hogaamiyey madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaan eegi doonaa bal odayeyntii Shariif iyo Axmed Madoobe iyo cidda diiday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mucaaradka golaha mustaqbalka uu qeyb ka noqdo oo uu miiska la fadhiisto marka la wada hadlayo dowladda Soomaaliya, islamarkaana beeshu caalamka ay dhexdhexaadinayso. Arrimahaas ayaan eegi doonaa haddii eebogola barnaamijka intuu soco. Soo dhawaa saaxiibayaal. Saaxiibka Muxidiin baa dhinacayga fadhiya, aniguna waxaan ahay Barraylka Xasan Muxidiin baan kusoo dhaweyna. Soo dhaweyn kadib, 20-ka Julaay baa wadahadaladii dabcan mar kale is araggii kale mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka dhexdhexaadinaysa lagu wadaa inay dhacaan hadduusan wax isbedelin weeye. Bal soo dhawow oo aynu dib u yar fiirino, maadaama wadahadaladii kale ay saacaduun ka harsan tahay, aynu dib xoogaa u yar milicsano golaha mustaqbalka cidda u diiday ee rasmiga ahayd in Farmaajo uu ku biiro, yaase doonayay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Barnaamijkeena waa falanqeyno, halkaa ka bilaabi mayno. Waxaan ka bilaabaynaa 20-ka waxaa la yihahdaa bishan hadda aynu ku jirnay July. Waxaa loo madlan yahay inay is arkaan golayaasha mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xasan Sheekh ajentuu wataa, ajende wuxuu wataa qoran oo asagu soo dhigay. Isbarbardhigba marka waxaynu ku sameyneynaa saddex doorasho ama afar doorasho lasoo jeediyey si qaab inay doorashadu u dhacdo. Qodobka koowaad waxay ahayd qaabkii Xasan Sheekh soo jeediyey laisla garanayay oo muddo joogtay. Qaabkii labaadna wuxuu ahaa qaabkii Nabad iyo Nolol ay soo jeedisay. Labadaa qaab wax ay ku kala duwanaayeen hal shayna Allaha ka dhigee ma jirin. Waxay ahaan isku qaab. Qaab Cumar Cabdirashiid soo jeediyey.
Marka nin baa la koobeeyey.
Iyo nin baa la koobiyey. Farmaajaa la koobiyey oo leh copyright wax la yihahdaa jira, soo maha? Copyrightka barnaamijkani Farmaajaa leh.
Isagaa leh.
Xasan Sheekh hadda uu ku socdo. Marka Cumar Cabdirashiidna qaabkuu soo jeediyey xoogaa ka duwan tan Farmaajo iyo Xasan Sheekh xoogaa ka duwan, laakiin 75% ku waafaqsan, 75%. Golaha mustaqbalkan qaab buu soo jeediyey. Qaababkaas afartaa doorasho baa waxay u baahan yihiin midayntoodii in beesha caalamku intay saa u qaado ay wax isku celceliso oo ayagu wax ka niqaashaan, wax isku ceshadaan, uu soo baxo. Waxaa jira marka golaha mustaqbalku muxuu markii hore horta markii hore intaan haddan xaaladdu sidan isla macaanaanin, nimanka golaha mustaqbalka ku jiray labada dowlad goboleed iyo nimankan kale ee madasha samata bixinta Muqdisho la baxay, markii la isugu golaha mustaqbalka isugu tegey, way ka sinaayeen inay iska fogeeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa inaanay golaha kusoo biirin. Markii hore waa ka sinaayeen. Afar ujeeda afartaba bayna uga sinaayeen oo doodaasi ay dhammaantood u qabeen.
Waa afartee.
Waa qolaha golaha mustaqbalkan ka hadlaya. Waxay ka sinaayeen inay iska cayriyaan Farmaajo afar ujeedo daraaddeed. Kow, Farmaajo marka uu yimaado hoggaanka qabanaya golaha mustaqbalka waa lagu kala tegaya, doodaa imaanaya. Doodahaas markay yimaadaan, dhinacyadu dooday la imaanayaan say u dhan yihiin. Hogaanka golaha mustaqbalku yuu noqonayaa baa imaanaysa. Marka waxay dhacaysaa in Farmaajo siyaasadiisii qeybo kamida uu golaha mustaqbalka ku saameeyo. Waa talabaadi, waxay ahaayeen tartamayaal Oo waxay la tartamayaan Farmaajahan laftigiisa nimanku isagay mucaarad ku yihiin marka.
Isagoo waa mucaarad.
Isna waa mucaarad, marka isagay mucaarad kusii yihiin. Tartamayaal weeye. Waxay rabaan inay ka fogaadaan inay tartankani ayagu ay hadda isku soo dhaweeyaan ay Farmaajo kula jiraan. Saddexaad waxay ahayd taariikh siyaasadeed hore oo guraacan oo nimanka dhex martay oo golaha markii uu ninkan madaxweynaha ahaa labada maamul goboleed iyo qeybo ka mid a golaha mucaaradka dhex martay. Markii laakiin ta afraad ugu dambeysa waxaa weeye oo ay isku hayeen aragtida bulshada. Bulshadii nimankan waxay kuleeyihin haddii aan Xasan ninka Farmaajo soo fariisino, qolayaasha wixii aan u sheegi jirnay hore markaan isaga caayi jirnay amay naga gedmi weydaayo bulshada aragtideeda. Iyo iyadana waxay dhaheen waxaan ku sameynaynaa inaanu ixtiraamno. Afartaa qodob bay ahayd wixii salka u ahaa iyagu inay diidaan in Farmaajo kursiga lasoo fadhiista markii hore. Waa sida ayagu sheegeen waxaan akhrinayo. Laakiin waxa la yidhaahdo waxaa soo baxday markii xaajadu baraka mala gaadhay in golihii mustaqbalka intuu isku noqday yidhi: "War ninkani nin tun weyn weeye, waana nin madaxweynihii sagaalaad ee dalka ah, waana nin sida uu asagu aaminsan yahay taageero badan oo shacab leh." Isaga aaminsan ogta.
Ma weli waa jirtaa
Kolley iyo kolleyba qab baan waxba ka jirin meesha la fadhiyaa.
Madaxa Xilligiisin baa la maqlay qabla soo celiyay waa Xagga maynan ku
Madaxa intaa leeg. Madaxa intaa leego. Madaxa intaa leego. Odaygu wuxuu yidhi ninbaa afar mahmaahood baa Soomaalida ku jirta, waxaa la yidhahdaa ninba nin baa dilay oo ninba nin baa dilay oo ninba nin baa dilay. Nin qab badan nimaan u qabin baa dilay baa layidhi. Manaa adigu ama qab badnow ama waxaa rabta how, haddaanaba kuu qabinba anaa kaa aarsaday meel cidlaad joogtaa.
meel cidlaa ku dhimatay.
Marka Farmaajo qab buu meesha la joogaa. Marka afartaas sababood daraadood golaha mustaqbalka markii hore waxay diidanayeen baan idhi in Farmaajo soo dhex fadhiisto, laakiin Way ka midaysnaayeen.
Kulli way ka midaysnaayeen. Waay, maxaa gadaal iska bedelay marka?
Laakiin waxaa gadaal iska bedelay xaajadii barakamale bay gaadhay. Xasanna raggi waa kusoo liiliyey. Mucaaradkii hore ee golaha samata bixintana rag badan oo ka mid ah yuu kala tegey. Farmaajo laftigiisa intaanu doorashadan soo saarin xisbigiisa Nabad iyo Nolol ee dhisnaa soo asagu sheegtay, inkastoo ay Cali Yare Cali iyo Fahad Yaasiin dheheen meeshaas waxba nagama yaal, waxba oolin. Hadda qolo cusub oo waxaa arkay wasiirka arrimaha dibadda ahayo, laakiin ninkaasi aad buu isoo jiitay waraysi uu bixiyey, aad aqooni uga muuqato, aad bislaansho uga muuqdu ahaa, waa u mahadcelinayaa ninkaas iyo koox kale oo fara badan isagoo ay meel taagtaagan yihiin yaan arkay wiilka Cabdirashiid haa inuu soo qorayo. Marka xisbiga cusub ee madaxweyne Farmaajo uu jeebka kala soo baxay ee Nabad iyo Nolol la yidhaahdo.
Yani hadda diidmada qoladan golaha mustaqbalka qaarkood ee Farmaajo ay diideen waxay soo kicisay Nabad iyo Nolol.
Sababtay. Waxay soo nooleysay Nabad iyo Nololna jirin markii horena, haykalna aan lahayn, magac un ahayd NN la dhaho oo haykal un ah oo madaxweyne Xasan markii Farmaajo meesha soo istaagay aan maqli jiray, markuu asagu seexdana aanan maqli jirin, oo Fahad Yaasiin uu yidhi anagu wax Nabad iyo Nolol yidhaahdo haykal leh oo aan dhisnay ma jirin.
Magac un
Wuxuu ahaa un wax un cayayaanka baraha bulshada aan u dhiibnay, magacuna saasuu u faafay. Annagu intaan isu imaano xisbi waxa la yidhahdaa dastuur lahoo wax xeer hoosaadyo lahoo aan ansixinay ma jirin uu yidhi, inkastoo nin caraysan u ekaa, laakiin Caliyarana uu ku raacay waagii ka horreysay. Aduu isku soo xooriyo.
Ma loo caro hadii la iskhilaafee, hadii la kala tago, dee nin walba dhinaciisa xanaaqi sooma.
Ninba dhinaciisa uu xiise ka raadsani. Marka Nabad iyo Noloshii sidaas ahayd ee aan jirin iyo adigu wuxuu yimaad adiguba waxaa golaha mustaqbalka hadduu wax yahada jiro Nabad iyo Nolol jeebka kala soo baxay. Marka uu kala soo baxay oo tiim saaxiibadii ah oo waagii uu meesha joogana meesha la joogay oo weli aan garabkiisa ka bixin iyo ayar soo istaajiyo beelaha Soomaaliyeedna isugu jira. Marka qoladii baa maalin kasta ayagana kuwan ku garab liiliya oo meel kasta ka difaaca. Xagga dad la hadalkana hadda ninkan oo kale ma haystaan golaha mustaqbalka aan sheegay wasiirka arrimaha dibadda hore ahaan jiray. Xagga dad la hadalka waxaa ugu dhow Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waaye sida arrinka xaggaas uu joogay marka golaha mustaqbalku ay uga sinaayeen inay diidaan Farmaajo soo fariisashadiisa iyo xaaladdu barmakamala gaadhay, waxay war ninkani ha iskala keen soo fadhiistee aanu saa yeelno. Marka odayaal laba ah yaa aada u qancay oo ninkaasi in maaragtay waxaa la yidhaahdo uu golahooda isaga soo biiro. Kulley waxay dhan marnigu nin buu ka badnaanayaa. Nin waxa weeye marka nin asaga madaxweyne u ahoo meeshuu ka yimid kasoo jeeda oo Axmed Maxamed Islaan baa la yidhaahdaa, meeshaasuu kasoo jeedaay. Wuxuu yii war Farmaajo isaga ay soo dhex fadhiisto. Asaga hadda dagaalka ugu badnaan raggii wada galeen yuu ahaa. Madaxweynaha labaad ee isna ka horreeyey ee hadda mucaaradka la wax madaxweyne ahba Sheekh Shariif Sheekh Axmed weeye. Labadaa nin waxay isku xilsaareen.
Sheekh Shariif waa ninkii Farmaajo wasaaraha Dadka baray.
ninkii Farmaajo ra'iisul wasaare ka dhigay Ee dadka baray. Waxay isku xilsaareen in golaha mustaqbalka lagu soo daro ninkan. Wadahadallo hoose iyo xuuraan aan helayno waxay sheegayaan in golahu isku liqi waayo arrinkaa oo ay diideen in lagu soo daro qeybo badan oo golaha ka mid ah ay noqotay in lagu kala dhaqaaqo, in golaha ninkan lagu soo daro iyo in golahu burburo, halkaas inay istaageen. Nimankaas waxaa weeye waa niman hal beel ah.
Marka cidda sida gaarka u diidan
Hal beel oo koonfurta Soomaaliya degta niman ah yaa maaragtay diiday.
Waa kuwa dee.
Waxaa weeye nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo nin la yidhaahdo Roble. Roble waa inayo.
Maxamed Xuseen Roble.
Maxamed Xuseen Roble. Ninkaasi Roble ah iyo saddexdaa nin yaa diiday. Marka saddex nin baan gal dacwadoodyadooda xoogaa fiirinaya oo ku leexanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan ku hormaraya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxaad ninkan ku haysataa baa lagu yidhi niyo. Maxaad ninkani ku daba dhigay ood uga samri laadahay? Marka wuxuu yidhi waa ninkii wiilal iiga laayay oo meyd kabahooda ku aasay oo gacantana jabiyey. Marka dood maangal ah baa la hordhigay. Waxaa lagu yidhi ninkii waxaa la yidhahda ku dilay ee kugu soo duulay nimaad isku reer ahaydeen wey. Habeer Gidir buu ahaa, isku xaafad, inuu beel hoosay sii wadaagaan.
Waa kee?
Waa Saadiq John. Marka ninkii Saadiq John ahaa waad cafisay baa la yidhi oo waad isla fadhiidaan oo shaahad isla fuuqsataan. Wax hadda dhib iyo eed ah oo adiga Saadiq John idinka dhexeeyana ma jiraan. Waa ninkaasuu ahaa. Ninkii labaad ee soo weeraray ee waxaa la yidhaahdo dagaalka kula galay, isagaa nin kaloo xaafadiina awey. Haddii marka aad cafisay Saadiq John ood u cafisay inuu yahaa nin aad isku xaafad tihiin, Farmaajo maxaa ku gaara?
Saadiq John.
Ninkii markii lagu weerarayay ra-iisul wasaaraha ahaa, Xasan Cali Khayrahana hadda isla fadhidaan, ee waxaa la yidhahdaa aad mucaaradka isla tihiin buu ahaa. Ninkii ugu darnaa buu ahaa oo Farmaajo soo guduhu meeluu iska galgalaaye. Ninkii wuxuu ahaa ku weeraraya isaguu ahaa, isagiina shaahad la cabaysaa. Nimankani labada ah maxaa Cabdullaahi Farmaajo kaga duwan yihiin? Ma inuu Daarood yahay? Miyaana doodaas marka dood maangal Ay kuna Hawiye yihiin.
Kuwana Hawiye yihiin.
Miyaana doodaas marka dood maangal ah ahayn? Odayga marka halkaasuu ka baxay.
De kuwan ama iscafiyeen oo kanuun laga leeyahay iscafiskaas.
Cafiskaasi, cafiska yaa doonta?
Ya.
Cafiska muxuu ku yimaadaa? Wadahadal, soo maa? Haddaad taleefanada iga qaban weydo ama salaanta markaan kula soo aado aad islaami weydo, wadahadalku gormo imaanay? De waxaan anigu arkaynay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi oo gacanta la soo aadaya ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Cabdiraxmaanna uu diidan yahay inuu salaanta ka qaado. Anigii baa naxay, waxaan war cuqdada halkaa gaadhay. Ninku miyaan xadiiskii nabiga dhegeysanin baan idhi. Laba muslima Ya, laba muslima 3 beri hadday isku caraysnaadaan, maxaa la odhan jiray?
Siyaasaddu waa xuntahay. Camalkoodana ma koriyo.
Marka camalo ma sameeyaan baa umalaya rag.
Meel kale gaadhin maan.
Meelahan soke.
Cabdiraxmaan kulli waxaan waa akhriya, waa nin aqoon-yahanay. Shu meel buu gaadhay.
Maalinka dhaweyd kuwaad sheegi jirtay oo kale miya? Eedlayd markaa arkay si u dhaqmayaan.
Marka qaarkood markaad fiiriso dadka qaar say u dhaqmayaan, ninkii aqoon leh oo diintii yaqaan, marka waxaad leedahay malaha waxay dadku ogeyn buu ogyahay.
Ninkaas marka Cabdiraxmaan war hadda meel uu gaarayba.
Marka dhib meel buu soo taabtay.
Cabdiraxmaan waxaa lagu soo kari waayey in Farmaajo lagu soo diro meesha. Xalay buu hadlay. Marka waraysigiisa kolley waa la soo dayn doonaaye, intaas iga qusaysa. Su-aashaasaa la weydiiyey aan kuu sheegay: maxaad Farmaajo u diidan tihiin inuu idin hor yimaado oo golaha u ka mid noqdo? Wuxuu yihi Farmaajo dooda iyadoo daciifinaya. War Farmaajo Dee waa
Halkaa marka maxaa laga fahmi karaa? Macnaha ma saameyn inuu waxa weye saameyntooda hoos u dhigo oo isagu kusoo baxo Oo xilka madaxweynahana macnaha isagu uu noqdo qofka ugu mudan ama musharax ugu mudan xagga mucaaradka ka imanaya.
baxo doodaha. Kulleyba sidaas waa sida saxda ahee saxda ah ee hadda adigu aad u fasirtay.
Xasan
Laakiin asagu siduu ujeeda sidaa ma aha. Wuxuu ujeedaa Farmaajo maadaama dhaqamada Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo uu sameyn jiray, markaan beesha caalamka hor tagno ama cidda kale aan dood la wadaagan ama anagu hadda meeshaan taaganna mabda aan taagannahay la fiiriyo, Farmaajo lidii buu ku yahay. Doodayadii marka waxay noqonaysaa markaan golaha isugu imaano dood raqiisa, laakiin dhabta uu u diidan yahay waa tan aan anigu Muxudiina sheegay.
Ee ah.
Ee hadda inuu Daarood yahay, nimankii Hawiyena uu cafiyey, isagana uu cafin waayey. Marka dhabta u dan waxa weeye cuqdad iyo colaad. Ma aha dood buu daciifinayaa, ma aha istiraatiijiyad kale, ma aha arrin waxaa la xidhiidha. Marka waxaa u baahnaan lahayd oo madaxa Soomaalida weliba aan anigu waxaad moodaa markaan anigu hadlaya hadda asagoo xalay mar uu hadlayay in shalay in ma sheegay anigu walla sidii u sheegay. Marka waxba isma dhaano annaga iyo iyagu xagga wacyiga, asu iyaga ku dhex jira waxan. Asal markaan lahaa Xasan ma raba doorasho, wuxuu rabaa hogaamiyuu ka dhigay nimanka hogaamiye xataa inuu ka dhigay marka governator raba inuu ka dhigo. Doodiisu xalay markii meesha lasoo deynayay governatoryaal inuu magacaabay ahayd bur intaasuu ku celceliyey. Marka yaana warka halkaas fog sii gaarsiinine, nimanka waxaan kuu sheegayaa runtu waxay tahay annagaa u sheegin hadduusa asagu sheegi karin su-aasha sidaa uga jawaabi karine, Farmaajo cuqdad gaar ah yuu ninkan u qabaa. Ninka labaadee diiday marka wadahadalka waa Khayre. Nin baan ugu tegayaa.
Khayran muxuu
Khayre wuxuu yihi anuu ra-iisul wasaare ah oo xiimaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay madaxa igu sidato oo nin hal abuur la ii arko, yaa waxaa dhacday buu yidhi inaan 7 daqiiqa keliya uu ninku annagoon isku dhicinba.
Kulli isku dhac wuu jira.
Maya, dee isku dhac kaloo hoose mooyaane wax markaa kala taga howeyn asigoo jirin. Waxaan arkay baarlamaankii oo fadhiya iyo iyadii oo laleeyahay xataa waxaa la diiday in si qarsoodi laigu codayo, gacantaag baa layga dhigay buy. Marka wuxuu yidhi ninkii sidaa ii galay aniga asagoo golo intaan soo wada fadhiisano wax wada majarayn baa la dhahaa Soomaaliga, wax wada majarayn mayno. Halkaasuu Khayrana ka baxay. Ninka saddexaad waxaa Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu yidhi ninkii isoo magacaabay anigu saa waa u galay si aan ula fadhiista garan maayo, kaasaa ugu roonaa marka.
Dee rag waa dagaalameen, wax tabanaya isaguna.
Maya, wax tabasho ma harin, isaga wax laga tabanaya asaga asagoo asaga yaxyaxsan oo ninkii meeshan uu u keenay ee kursiga u dhiibay meeshuu ku dambeeyey ka yaxyaxsan nimanka adigu marka isku soo
Marka odayeyntii Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma hal bacad lagu
Labadii odayaantii, Hal bacaad lagu lisay may, hal bacaad lagu lisay waxaa markii wax la lisay bacaad lagu shubay hadda xataa hal bacaad lagu lisay tano ma gaarino, halkaa qarqarada waa dhaafi weyday. Nimanka marka waxay noqotay in golaha mustaqbalku kala tago iyo in Farmaajo halkaas uu hadda joogo uu iska joogo. Farmaajo wuxuu qabay marka halkaa markuu arkay oo odayeyntii Axmed Maxamed Islaam iyo Sheekh Shariif iyo in golihii lagu soo daray uu socon waayey, waxay danta ku biday dee inuu dhaho awrkayga aan rarta gurgurshaaga waa soo raranayaa, xaggeen degsadaa? Villa Soomaaliya uu iska dhiibay. Doorashadii Xasan watay oo aan xabad kaga duwaneyn yuu soo saaray. Halkaasuu ka buskiciyey. Maanta Xasan Sheekh dood buu haystaa, Farmaajo oo taageersan, mucaaradkii qolo kaloo taageersan, doodihii oo laisku soo dhaweyn karo, golaha mustaqbalka oo fallaaga ah, qoladii beesha caalamka dhexdhexaadinaysay. Wax dhexdhexaadin ma maqashaa? Dhexdhexaadin waxay horta ereyga ma dhadhansanaysaa? Dhexdhexaadin waxaa la yidhahdaa adiguna wax qab, anna waxbaan qabaa, dhexdan aan isugu imaan. Marka dhexda la isugu imaan doono taba Xasan Sheekh bay noqonaysaa. Saasaan ku sugobay.
Waa hadda odayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.